Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaa idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Waxaa ka mid ah qolooyinkii xerowdiimeedka Israa'iil iyo booliiskii oo khaati bilaahi kala taagan. Qafaal iyo kala orod iyo dagaal ayaa dhex maraya magaalada Talaabiib. Askartii waa le atay, laydinka hari maayo, dagaalkaa tegaysaan iyo askarnimo ma rabno. Sheeko kale oo cusub oo halkaa ka dhacday ayaan barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkuu soo gudbin doonaa Xamaas oo war weyn sii daysay. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Tafaasiisha warka iyo sida ay tahay waa idinla wadaagi doonaa. Israa'iil oo sheegtay askar cusub in looga laayay dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa diyaarado drone ah oo Israa'iil ay sheegtay inay muddo saacada wareerinayeen, kadib markii dambena ay soo rideen. Haddaba tafaasiisha wararka xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo, rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa kooxaha la yidhaahdo xerow diimeedka aan u bixiyey ee Yuhuudda ah oo leh annagu askar ma noqonayno, wadaadaan nahay, diintaan ilaalinaa, guryahaan joognaa, islaamahan qur-aanka saarnaa, ciyaalkan waxbarnaa, annagoo askar ma noqonayno leh. Muddooyinkan waa la daba dhigtay. War askarti waa la etaa la yidhi, maxaa guri jooga adiga, askaraa loo baahan yahay. War annaga askar ma noqon karno. Waa dhexdaas maraa la qafaalay, haddana waa laga daayay, haddana mar waa laga daayay, hadda waa lagu kacay. Askartii waa la eetay. Maalin walba meeqaa socota? Lubnaan waa la socdaa maqle, xaggan intaasaa socotay, kan intaasaa ku baxday. Marka waxay idhahdeen askartii waa lasoo qaqabto, xoog askara looga dhigo. Maanta marka mudaaharaad ay sameeyeen Talaabiib, Qudus, meel kasta iskugu soo baxeen. Waa loo feystay ayaga iyo boliiskii, midda kala raacday waa la yaabay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin ku saabsan iskoorimaadyo ayaa waxay dhex mareen kooxa diimeedka xerowga la yidhaahdo iyo booliiska Israa'iil, iyagoo ka cabanaya oo diidaya in askarnimo loo qoro oo askar laga dhigo. Haddaba tobannaan ayaa isku soo baxeen Yuhuuda oo markaa kuwa xerowga ah xarunta dadka ciidanka lagu askaraynayo qasabka magaalada Talaabiib, iyagoo markaa lagu qasbayo inay askar noqdaan.
Waxay sheegeen inay arrintaa kasoo horjeedaan. Booliiska ayaa soo farageliyey oo isku dayey inuu kala diro, hase ahaatee iyaga iyo booliiska gacmaha ayaa la isa saaray. Haddaba waxaa la sheegaya kanaalka 12 ee Israa'iil in booliisku ay xireen qaar ka mid ah kooxa diimeedka xerowga ah ee Yuhuudda ee mayalka adag, kuwaasoo mudaaharaadyo sameynayay magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib. Annaga Alyaasiin uma soconno taagiin, meela u soconno ma jirto. Annaga yaa lugaha laga jaraa, yaa gacmaha laga jaraa, yaa alaabta hoose laga cunaa, ma jirta taagiin, ma jirto. Askartii soo dhaawacantay arkayaan waxa kasoo qabsada beesha. Haddaba marka sheekadaasu aaday u xiisa lahayd, intaasaa kaga gudbaynaa. War cusub ay soo saareen ciidanka Israa'iil ay leeyihiin askar inay markaa kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ee ka dhacay Gaza iyo Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaynu halkan idinkula wadaagno, 15 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dhaawacmeen 15 askarta ka tirsan 24kii saac ee lasoo dhaafay. 11 ka mida waxay ku dhaawacmeen Lubnaan, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Laakiin sheekada la yaabka leh, qaar ka mid a dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin isbitaallada waa buuxaan, meel askar la jiifiyo male a yerise dheen. Nimankaana 15aa dhaawacantay leeyihin, see wax u jiraan? Waxa dhaawacmay ma wax kala ay leeyihin? Isbitaallada buuxiy, see wax u jiraan? Askartii dhaawacooda isbitaallada waa buuxsamanaa leeyahy, meel la kala geeya male, kuwii horaa weli ku jira. Ee marka kuwaan waxay leeyihin 15aa dhaawacantay keliya ku leeyihin. Markaas arrintaas suuragal ma ahanay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka, saakay ilaa galabta waxaa wareerinaya maalin walba nimankan diyaarada drone-a. Waa idiin sheegay, naftay u keeneen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay drone-kan waxaa leeyahay saacad ayaa drone waxay wareerisay Israa'iil hawadeeda, qeybta waqooyiga oo dhan wax socda ma lahayn, wiishka yeeraayo waxaa kale ordaa. Barnaamijkan kii ka horreeyay saaka aan soo gudbiyey waxaad ku ogaateen in maaragtay arrimaha ay dhaceen. Mushkiladda marka halkaas ayay ka jirtaa la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso sheekada dhacday ee saacad gudaheed, Israa'iil waxay sheegtay inay soo riday saddex ka mid ah diyaarado drone-a oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Lubnaan. Haddaba dhinaca waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa bayaan ay soo saareen ciidanku inay ku sheegeen diyaaradaha inay soo rideen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa diyaaraduhu meelihii ay ku dhaceen in dab fara badan uu ka kacay deegaanka Jaliilka Galbeed la yidhaahdo, iyadoo dadka goobjoogayaashu ay sheegayaan in diyaaradaha qaraxa waday ay saddexduba qarxeen oo ciidanka soo ridistoodu macno weyn aysan samayn. Macnaha meeshay u socdeenay kasoo gaabiyeen bes, saasaa la leeyahay. Waddadaas kale hadday u socdeen, bartilmaameedkoodu ahaa intaa lagu soo dhuftay, intay ku dhacday, intay ku qaraxday. Marka meesha ay ku dhacee iyo meeshay u socoto waa dhul Yahuuddu degan tahay. Marka waxa qiiq ka baxay, ambalaaska meesha jooga, waxa kala cararayo waa yaabaysaan. Waayahay, marka qaybta ugu dambeysa ayaa noo soo socota, Xamaas oo war weyn oo culus soo saartay kadib markii maalmahan la isla dhex marayay wadahadallaa la sameynaa, kanaa la sameynaa. Warka Xamaasaa noo soo socda, waxaynu ka hakanaynaa qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, Afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaana idinkugu soo gudbinay macluumaad. Haddana waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Maantana waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo gabagabeyneynaa arrinta Xamaas. Xamaas waxay taagan tahay wax wada hadal xabad joojin ku meel gaara la yidhaha maba ku jirnaba annaga. Madaxweyne Siisi, la fadhi faylashaada meesha 2 maalmood, 3 maalmood, hal bil ma jirte dheh. Waxaas waxaa shaqaynaa maaha. Xabad joojin waxaan u naqaanaa abid mid ah Israa'iilna ay iska baxayso. Haddii kale waa dhammaanaynaa annaga. Inta noo soo nastaan, maxaabiista naga gurtaan, nama baabi'inayn. Haddana baabi'iya, diyaaranahay. Haddii kale xabad joojin toos xabaddaha loo joojiyo, waxaan rabnaa hala sameey taagayin. Haddaba marka aan tuso wargeyska Asharq Al-Awsat, wuxuu leeyahay hogaamiye ka tirsan xarakada Xamaas oo la yidhaahdo Daahir Annono ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in xarakada Xamaas ay diiday fikrad kasta oo ku saabsan xabad joojin ku meel gaara dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Laakiin wuxuu sheegay hindise kasta oo xabad joojin daa'ima looga shaqaynayo inay soo dhaweynayaan oo ay diyaar u yihiin. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa waxay sheegtay in fikradda xabad joojin ku meel gaara dagaalka in markaa la wadwaday maalmahan, waxaana la sheegayaa Xamaas inay si kulul uga hortimid oo ay diiday. Filinkii meesha ku banjaraa laleeyahay Siisi iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo alaabtii ay isla soo dhisteen. Khalaas, Xamaas awlaa idiin sheegay qorshahooda meel u yaallaa. Waxaa ka dhintay kuleeyihiin qorshahan Ismaaciil Haniya, waa isla ogeyn. Waxaa ka dhintay Yaxya Sinwaar. Haddana hawsheena saasay noqonaysaa. Nimankii marka waa kuwaas weli hogaamiye ma dooran, wuxuuda qarsoodiya goorba ku wataan, sidii markii hore warbixino hore aan idiin sheegay lagu sheegay. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxay macluumaad iyo fariin aada noo haysaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale ku xirnaada telefishinka cusub ee Nadara TV. Ku xirnaada barnaamijyo waxgal ah oo aqoon kororsiya, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysan doontaan oo markaa subscribe ku samaysta. Markaa goordhow barnaamijyo wanaagsan ayaa ka bilaaban doona. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.